Hambalyo Liverpool fans, war 90-ka kursi nala jibinaysiin, wixiina shaxaad waa dhaafeen. Liverpool shan tayadeeda shaki kuma jiro, laakiin intay koox isla qabsan waxaa rabin inaan ku adkeyna gambaro adag u dhigana xilliga yaaba shaxaad iyo nasiib iyo afaaraha nooga fakanaysiin. Chelsea gadaal waa la isu warta, Chelsea gadaal waa la. Aniga qaybtii hore Chelsea aan daawanaya, markii 3-1 noqotay uu soo gooyo kooxdan ama inta gambar dhiga is dhahay 90-ka nala jibiseen. Gool qurux badan oo idinka dheli Llorente darbo uu ku qabtay, inkastoo ama kalista ay kusii dhacday goolka qaabka u dhashay wax kale ahayd. Athletic dhibaca u qalantay. Aniga mid kale asla daawanayn, waxaa is dhehayni Liverpool maalmahan xilli dambe gool helaysay, Athletic waa adagta, kooxii ma ahan, waa dagaalamaysaa, waxaas agteed ma ka shaqaynayaan. Van Dijk dhowr maraa madax laga xiray, difaaci wuu soo dhexbaxay, wuxuu dhaha banaankaana istaagay, ana madax qurux badan uu ka dhaliyay. Inta ani aa daawanaya Liverpool ma xumeen. Saalax maanta gool u dhaliyay, caawin uu sameeyey, kubad kaloo qurux badan oo birta ku dhuftay. Markaasaa imaaday ani kubad kaloo qurux badan oo Ekitike kor ugu qaada, madaxa Ekitike ku qabo, isdhaha difaaca ku yara dhacday, Wirtz sii qabsada, waaba isku badiyay, waa laga dafay, adiga cariiri yahay difaacyada isku imaada, waa lagu buuxsamay, waa laga sii qaatay. Marka Liverpool aniga waxa uu talagalnay intaa iskala qabsanaysiin ciyaartooydan cusub tayadooda, macnaha Liverpool hadda squadkeeda tayadeeda shaki lama gelin karo. Inta iskala qabsanayso kooxdan waxaa rabna gambarin adin dhigan oo dee kusii adkeena. Inta idinkoo isla qabsanaa nasiib iyo shaxaad iyo hir iyo waxaa iska saaran tihiin gool oo xilli dambe idin imaana. Xitaa fiiri, 80-ka hadaa dhalisiin barbari waxaa la raadin karaa 95, 94-taa dhalinaysiin ciyaarta hal daqiiqa kale, hal daqiiqa maxaa la raadinaa? Waa nuu kala wadleebaa. Marka xilligeedin ku adkay leena shaxaadna ku galowsiin, shaxaadkan ha nagala yareero Liverpool. Inta haddii isla qabsatiin tayadiina waxaa waa shaki marnaba lama gelin kara, cabsi cabsi ay noqon lahayd. Laakiin intaa isla qabsanaysiin intii gambarka asii dhigi lahaanaado gambarkii meel xun ku jabooba 90-ka meeqa kulna maro hadani saaid waa gambarkii waa jabay koley, gambar kala toosa Chelsea. Chelsea saaxiibyaalow, runtaa necabtiin idinka horta. Ana ciyaartan waa saadaali 3-1. Chelsea mar kastoo ku beena Chelsea necabta ay leedihiin ma aha. Bayern maanta norm Bayern tan aan daawanay, Bayern adagoo dee cabsi cabsi ma ahayn, Bayern iska average aa daawanayni. Daqiiqadii hore ay kaa fiicneed, Burnley camal aa noqotay, Bologna dheeli waysay. 2-0 markay noqotay, kubad counter attack markii Palmer u dhaliyay, Palmer si fiican u soo jiiday, qaabka uu soo dhaqaaqay, Gusto u dhiibtay, dhamaystirkiis ninkaas another level. Goosh horteeda hadduu amaado xidigaha ugu fiican oo hadda ku jira shabaqa hortiisa hadduu imaado, gool dhaliska ugu fiican oo ku jira boxka hadduu kubad lagu siiyo, kubadaa la siiyey si fiican u dhali nuwaa, xitaa raacasho iska daa, waxaa la ma habaysanaysa ilaa kubadan si fiicana looga dhaliyay. Kadib waa soo noolaateen Chelsea, Bologna xoogaa dheeshay waa fiicnaadeen difaaciina, laakiin runtaas ku sheegnay difaaciina difaac Champions League loogu talagalay maaha. Kubadda hadda jilibka iskaga dhufsana xilliga noocaas loo difaacana, spaceka aad siinayso Olise 1-1 ka ku siisay Joao Pedro Barcelona ahayd Diviga ku dhacda waa la dhihi raacda lidin spaceka si xara buuxiy Olise 1-1 ku dayseen. Mid kale waxaa idin weydiinaya idinka dhan, Olise ma saas ma waaweyn ku yahay, baaskii saas ma fadhiyaa, mise waxaaba difaaca Chelsea B iska dhigaya hool uu leeyahay siduu fudeed u dhigay ugu daran dhag hoole. Marka Chelsea Bayern tan nafteeda BB waa daacad markaa ka wada hadalno waay. So Bayern tan BB da saan ku yeelaysa, Barcelona ay adduun soo booteynaysa, anasa nafaa leedahay daacadda Bruno ag sheegna. Sax waa PSG waa garaacday, one game baan chance iska haya, mustaqbalka ciyaartooyda mustaqbal waa lihiin, fafaale wax waa lagaa filaa waa jiraan, laakiin hadda awood Barcelona ay raggaas ugu fakata ma haysid. Bayern tan keedka yaa fadhi ma ka saade, keedka yaa fadhiya, keedka Bayern soo fiiris hadda waa fiiri kartaa, waa gali kartaa keedka Bayern maanta gal ade shaxda dhilis markii laga soo tago keedka Bayern hal qof inaa kasta laga yaabo cuniga difaaca la keenay ayaa kala raadi ade Davies iyo ragga kale waa dhaawacan yihiin. Qadka dhex yaa dhelaya ayaa ogeed kamid markii laga tagay difaacyada B iska waay taaha ma arkayseen Joao Pedro muraaxad camal ugu soo gudoomaya soo hor bisa ka dhisan tahay. Luis Diaz naftiis maanta waa ka jiiftay, taasoo keenaysa Gusto inuu weerarayo Bayern. Haddii isu kacsanaa lahaa Gusto inuu difaacto maa lagu qasbi lahaa. Macalinkan waa ka qaldaneed isle in Jameska waxaa kusoo gasheen qadax three midfielder proper inaa iskaga soo gasheen, inkastoo James si fiican u dheelaya. So hambale Bayern wax kale ahayd. Chelsea ahaan markii loo fiiriyo gurigooda joogtay waa la dhisheen, laakiin Bayern ayada nafteeda wax weyn hadda ana waa ka arkay malaha. Bayern nafteeda B waay, kooxahan kale hadday qabtaan dee waa ka dhex baxayaan, cubka ku xiraan, cubka ku xiraan kooxaha caadiga oo dee dhowryaa Champions League uga cadcad ama la filaya qaabkan waaweyn ku dheelaya waa garaacaan Chelsea Bayern. Adi maxaa kulta fikirka comment noo wadaag. Aad waa mahadsantiin.